Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in 501 qof oo Soomaaliya ay ugu geeriyoodeen waxyaabaha qaraxa gudaha dalka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in haraadiga qaraxyada iyo sidoo kale miinooyinka ka dhashay colaadaha Soomaaliya ay weli saameyn xun ku hayaan badbaadada iyo amniga dadka Soomaaliyeed. Haraadiga qaraxyada iyo sidoo kale miinooyinka ka dhashay colaadaha Soomaaliya ka socda sanado badan ayaa weli saameyn xun ku haya badbaadada iyo amniga dadka Soomaaliyeed, waxayna carqaladaynayaan dadaalada horumarineed, ayuu yiri ergeyga gaarka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa sheegay inay ka go-an tahay in ay kala shaqeeyaan maamulada Soomaaliya iyo markaasi la howlgalayaashoodaba miina saarista, taasoo uu sheegay inay sahlayso dhismaha nabadda, bani-aadamnimada iyo sidoo kale dadaalada horumarinta dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Sanadkii 2020-kii ayaa 501 qof oo rayida waxay ugu geeriyoodeen waxyaabaha ka soo gaartay waxyaalaha qarxa iyo sidoo kale dagaalada. Sanadkii 2021-kii tirada dhaawacyada ayaa korortay oo waxay gaareen 669 dhaawaca, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Magaalooyinka Dhabad iyo Goldogob oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ka mid ah magaalooyinka ay sida xun u saameeyeen haraadiga qaraxyada, waxaana dadka halkaasi ku nool ay cabsi darteed uga qaxeen guryahoodii iyo beerahoodii. Hay-adda miinabaarista Qaramada Midoobay ee UNMAS ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya ka caawisay sidii loo dhimi lahaa khatarada ka imaanaya walxaha qarxa sida gantaalada, rasaasta iyo bambooyinka gacanta. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay si dhow ula shaqeynayso khubarada ku takhasustay wax ka qabashada miina saarista ee heer qaran iyo heer caalami, si markaasi ay uga jawaabaan khataraha soo wajahaya bulshooyinka, iyadoona kor loo qaadayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay hogaaminta iyo sidoo kale iskudubaridka jawaabaha wax ka qabashada miinooyinkaasi. Kusimaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta madaxtooyada Puntland waxa uu ku qaabilay kooxda markaasi ka socotay ilaalinta xuquuqda aadanaha ee markaasi UNSOM ee Soomaaliya. Xasan Haykal ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Ku qaabilay madaxa kooxda ilaalada xuquuqul insaanka ee UNSOM ee Soomaaliya, Christian Young, ahna wakiilka xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaha, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda xuquuqul aadanaha ee Puntland, hirgelinta xeerka caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda maxaabiista iyo xukunka da'yarta lagu helo dambiyada culus, dhismaha xarunta dhaqan celinta da'yarta, horumarinta iyo dhismaha xabsiga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta maxkamadda ciidamada, tababarka garsoorka dhanka shuruucda caalamiga ah iyo weliba xoojinta xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo dhisidda xarunta dhexe ee xafiiska. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay isbitaalka Laasareeti ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashina gaarsiisay isbitaalka Laasareti oo ay ku jiraan 100 ragga oo qaba xanuunka dhimirka. Hormuud ayaa waxa ay ugu talagashay deeqdaasi raashinka inay ku afuraan dadkaasi ku jira isbitaalka Laasareti. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegay deeqdan inay ka mid tahay taakuleynta ay bixiso bisha Ramadaan Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno qayb kale oo noo qorsheysneed inaan sameyno kambeynka Ramadaanka oon u talagalnay in lagu taakuleeyo bulshada qaybada kala duwan. Maanta waxaan joognaa qayb bulshada ka mid oo aad u muhiimsan oo runtii dadka dhimirka la oo ku xareysan isbitaalka Laasareti. Ilaa iyo 100 bukaan ayaa halkan ku xareysan. Marka waxaan ugu talagalnay in ayakana ay qayb ka noqdaan dadka Hormuud Salaam Foundation ay taakuleynayso. Dadkan waxaan u talagalnay Inaan siino bur, bariis, timirtii iyo saliiddii ayaan ugu talagalnay inaan siino iyo sokortii. Marka runtii xaq ayay leeyihiin, waa qayb ka mid ah bulshada. Runtii waxaan u talagalnay marka in halka intay joogaan bishaan ay ka faa'iidaystaan ayakana.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Laasareti, Doctoraysa Faaduma Cabdi Macow Bocorina, ayaa ka mahad celisay deeqdan Hormuud Salaam Foundation.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Laasareti Forlanini, qaybta dhimirka, waxaan mahad weyn Ilaahay ka soko u celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo noogu soo tabarucay dadkan jiranoo dhimirkala ay ugu tabaruceen bariis, bur, sonkor, saliid iyo timir. Ma aha markii u horreeyey ay noo keeneen, sanad walba way noo keenaan, way naga warqabaan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa meeshay ka soo saareen in wax weyn ay ugu beddelaan oo kheyr ah, waayo mar walbana waana xasuustaan.
Dhinaca kale, 200 oo haweenka danyarta ah ee laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa Hormuud Salaam Foundation gaarsiisay deeq isugu jirta lacag iyo timir, waxa ayna u marsiisay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Raaxa Xuseen Xirsi. Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa faahfaahisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen 200 ee haweenka danyarta ah.
Ilaah ayaa mahadda iskale. Maanta waxaan u joognaa munaasabad lagu guddoonsiinayo 200 oo haween ah lacag iyo timir, taas oo ka mid ah Hormuud Salaam Foundation kambeynka Ramadaanka ee ay fulinaysay. Maanta oo ah bisha 3da bisha Ramadaan, waxaan marka fulinaynay inaan siino lacag iyo timir haweenkan 200 ah, annagoo u marsiinayno guddoomiyaha haweenka qaranka.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Kaballe, ayaa dhankeeda uga mahad celisay Hormuud Salaam Foundation garab istaagga dadka saboolka iyo kuwa xanuunsan.
Waxaa maanta halkan deeq keenay lacag iyo isugu jirta cunto, timir aan dhehee, shirkadda Hormuud Foundation oo had iyo jeer dadka masaakiinta ah u gargaarta, iyaga oo ka fikiraya xaaladda maanta dalku uu ku jiro iyo dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah dhibaatada haysata, ayay bisha Ramadaan fadligeeda waxay ugu talagaleen inay afuriyaan dadka danleyda ah oo ay ugu badan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a haweenkii ka faa'iidaystay deeqda Hormuud Salaam Foundation ayaa warbaahinta la hadlay.
Badarkana la siiyey, raashinkana la siiyey, lacagtana la siiyey ayaan ka mahad celinayaa. Mahaddaa ka bacdi waxaan u ducaynayaa qoladan Hormuud Foundation ayaan u ducaynayaa. Khayr Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, khayr Allaha wada siiyo, caafimaad Allahana wada siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo kormeeray xeryaha ay ku jiraan dadka danyarta iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saciid Goday ayaa warkan ka soo diray Caabudwaaq.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Jeriye Makaawi, ayaa maanta kormeer ku sameeyey xeryaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah jiilaalka dheeraaday xoolihii uu dhaafiyey, kuwaasi oo muddooyinkii dambe kusoo qulqulayay xeryaha ku yaala duleedka degmada Caabudwaaq. Wasiirka ayaa kormeerkan u kuurgelidda xaaladda nololeed ee dadkan waxaa ku welinaya xubno ka tirsan maamulka degmada, kuwaasi oo xogaha dadkan horay wasaaradda ula wadaagay. Cabdulqaadir Sheekh Cali oo ah horjoogaha kaamkan Qalanqale oo ka mid ah meelaha dadkan xoolaha jiilaalkii dheeraaday uu dhaafiyey ay degeen ayaa wasaaradda la wadaagay xogta dadkan.
Dadkaanu waxyaalihii asaasiga ahay oo dhan waa ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah biyihii, waad arkaysaan hadda meesha ay waxaysan yihiin, waad arkaysaan oo biyo ma haystaan oo biyo degdegaan ka rabnaa. Bahalka yidhahdaan cuntadii sidoo kale wax aasaasiya cunada ma haystaan, xagga caafimaadka ma haystaan, bahalkii la odhan jiray ma haystaan hoy. Waxyaalahaas oo dhan waa ay ka maqan yihiin dadkii abaartu keentay weeye oo barakacyaasha ahaa. Hadda wax u yimid aqal haba u yaraatee ma jiraan. Hay'ad baan u imaan, cid kale aan u imaan, maamulka degmada bas unbaa yimid. Marka wasiir, ku soo dhowow, dadku waa sidaas, asaasiga o dhan waxyaalahaas ka maqan.
Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa baaq ka soo jeediyey halkan, kuwaasi oo ku socda hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka.
Maanta waxaan joognaa waa duleedka degmada Cabudwaaq oo ay ku soo barakaceen dad badan oo xoolo dhaqato ahaa oo abaartii hadda dhacday ku soo xoolo waayey. Waxaan hadda taagannahayna waa kaam ka mid ah ilaa saddex kaam oo cusub oo ka abuurmay dadkii soo barakacay iyo dad kaleeto oo kaamamkii kaleeto awl hore u jiray ay buuxiyeen. Saddexda kaam oo cusub kaam ka mid ah oo la yidhahdo Qalanqalawey hadda meesha aan taagannahay. Kuwa kalena waa sii mari doonaa saddexda kaam oo kale. War badan meeshaan ma yaallo, dadka ishaa macallin ah. Dadkan waa ku soo xoolo beeleen. Hadda hoy fiican meeshaan noogama muuqdo, waxyaabihii nolosha asaasigu ahaayo dhanna nooma muuqdaan. Ay ugu horreysay inay dadku xataa biyo ay helaan, inay meelo ay xataa qorraxdan ka galaan ay helaan, suuliyaal ma jiraan. Waxaas dhan waxaa laga dareemi karaa marka dhibaatada jirta inta ay la eg tahay. Cabashada dadkan waqti badan bayna soo gaaraysay. Waxaan rabnaa maamulka degmada inaan uga mahad celinno inay nagu sameyn intaan soo gaarayno, bal inay dadkaas meelo u sii habeeyaan oo ay balbooydo biyo ay wax u soo dhaamiyaan. Halkan waxaan rabaa marka inaan hay'adaha aan baaq u diro dadkan in la soo gaaro, in allaale inta u baahnaa qof bini aadan ah noloshiisa wixii kabahayo oo dhan way u baahan yihiin. Xilligan kulul oo kaliisha ah oo qorraxdu sidaan u kulushahay, dayaca meeshaan ka muuqda, dadka meesha ay degan yihiin wax la dhowran kara maaha. Hay'adaha marka waxaa ugu baaqaynaa meeshaan in dadka lala soo gaaro wax allaale wixii qof bini aadan u baahnaa oo dhan oo gargaar ah oo lala soo gaaro, maaragta guryihii hoygii la siiyo, biyihii lala soo gaaro. Waa tanayo biyahaas meeshaas yartoo bannaan oo afka bannaan oo wasaqdii iyo boorkii wax walba ku dhacahayaan, meeshaasaa biyaha laga wada dhaansadaa. Biyuhuna waa biyo booyad lagu soo qaado oo la keeno. Magaalada aad bay uga yara baxsan tahay meeshaan. Dadku suuliyaal ay galaan ma lahan. Dhibaatada jirta marka waad aragtaan. Marka hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah annagana waxaa idiin ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan, hadduu Ilah yidhahdo, si uu dhaqsiyaha badan inaan idinku soo gaarno hadduu Alla idmo. Meeshaanna wax laga qabto insha Allah waa idin soo gaari doonaa. Ilaahina waxaa idinka baryaynaa maaragtaa wax khayr dhaama maaragtaa tan inuu idinku bedelo insha Allah tacaala.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaqa, gobolka Galgaduud.
Hay'adda waxbarashada iyo horumarinta ee Arraxma ayaa waxay mar kale ku dhawaaqday inay markaasi gurmada bani-aadamnimo ay u fidin doonto dadka ku nool gobolka Gedo ay saameeyaan abaaraha baahsani. Maxamed Cabdiraxmaan Ayaanle ayaa warka ka soo diray Muqdisho.
Hay'adda Arraxma oo ah hay'ad ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinteeda ayaa maanta mar kale ku dhawaaqday gurmad bani-aadamnimo oo loo fidiyo dadka ku nool gobolka Gedo. Qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa muddooyinkii u dambeeyey laga soo sheegaya saameynta abaar ba'an oo halkaasi ku dhufatay, waxaana ay saameysay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan. Waa markii labaad oo ay baaqan jeedinayso hay'adda Arraxma, iyadoona baaqan u jeedinayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sidii ay usoo caawin lahaayeen dadka halkaasi ku dhibaataysan. Guddoomiyaha fulinta Arraxma Sheekh Maxamed Aadan Waadi iyo ku-xigeenkiisa fulinta Siciid Burmed Cigaal ayaa ka waramaya shirkooda jaraa'id ee mar kale maanta.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay oo xafiiska Arraxma ugu qabannay waa abaaraha ka taagan dalka guud ahaan Soomaaliya, si gaar ah gobolka Gedo oo intii muddo ahba aan ka shaqaynaynay abaaraha kalkan bilaabmay. Laga soo bilaabo sanadkii hore bishii 11aad, gobolka Gedo waxaa ka dhacay biyo yaraan, kulayl, jilaal aad u kulul, abaar ayaa soo bilaabatay. Waxaan bilownay inaan dadka aan u qaybino lacag iyo raashin iyo biyo dhaamin, laakiin marka la soo gaaray bisha Maarso bilowgeeda waxaa dhacay in warihii inta ugu dambeysay ay dhammaadeen. Emergency ama si deg deg ahna aan ku bilownay biyodhaamintii. Biyodhaamintaasi muddo 20 casho gudahood waxaan ku dhaaminay 200 oo booyadood ayaanu dhaaminay, laga soo bilaabo 10-ka bisha Maars oo bishii dhammaatay ah ilaa 20 Iyo 8-da bishii dhammaatay oo Maars, 18-kaas casho ama 19-kaa casho, waxaan dhaaminay si deg deg aan ku dhaaminay 200 oo booyadood oo gobolka oo dhan ah: Doolow, Ceelwaaq, Garbaharey, Balad Xaawo, degmada Baardheere iyo degmada Luuq iyo deegaamada kale oo hoos imaado degmooyinkaasi oo ay ka mid tahay Griley ay ka mid tahay. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala muddo hadda laga joogo 10 casho meelahaasi roob xoogaa uu ka da'ay deegaanka Baardheere. Roobkaasi waa lagu nastay deegaanka Baardheere, waan joojinay, laakiin waxaan dib u wadnay deegaamadii kale. Lacagtii ayaa naga dhammaatay. Marka la soo gaaray 28-dii bisha ayaa biyo dhaamin noogu dambaysay. Sababtana waxaa weeye lacagtii ayaa dhammaatay. Qayladhaanta shalay iyo maanta aad bay u daran tahay, gaar ahaan deegaanka Ceelwaaq iyo deegaanka Balad Xaawo iyo dhulka u dhexeeya ilaa Ceelcadda laga soo gaarayo. Abaartu aad bay u daran tahay. Dadka qaar baa waxaa laga soo sheegayaa haddaan lala soo gaarin 24 sac gudahood booyadihii iyo biyodhaamintii in khatar naftooda ay gelayso.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmihii hadda lasoo dhaafay, adii asbuucii hore ilaa bilowgiisii, xoogaa roob ayaa la helay gobolka, inkastoo dhinacan Baardheere iyo xaggaas u badnaa. Haddeerna qayladii iyo culayskii sii jiro, abaartii, oonkii meeshii bay kasoo laba kaclaysay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan jirtay ama gacan ka geysan karta inay dadaalkii meeshii kasii labalaabaan. Insha Allah Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa sida ay caadi loo yaqaanay oo cilmi falagaba ahayd in bishu hadda 10-keeda wixii ka dambeeya uu gugi caada u bilowdo. Waxaad moodaa roobkii soo hormaray inuu nasri ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka nasri uu siiyey. Sidaas daraaddeed waxaan nahaa muddadaas ayadaa in dadaal badan oo dheeraada la bixiyo. Waad maqlaysaan sida hadda guddoomiyaha uu sheegayay, waa naga go'day lacagtii aan biyodhaaminta iyo taakulada ku wadnay. Sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo ko u dan sheeganayna, haddana walaalayaalow, markaas kabacdi waxaynu ka codsanaynaa qof walba inuu soo dadaalo, gacan midaysanna lagu wada howlgalo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Howlwadaaga isla gobolkaasi Banaadir ayaa waxa ay soo kormeereen warta Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho, taasoo ay shirkadda nadaafadda ee la yidhaahdo IFI ay ka wado howlo nadaafadeed. Maxamed Ibraahim Bulbulo ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo madaxda shirkadda adeega nadaafadda gobolka Banaadir ee IFI ayaa maanta kormeeray warta Xamar Jadiid ee Muqdisho, halkaasi oo ay shirkadda nadaafadda ee IFI ay ka waday howlo dib loogu ballaarinayo wartan, looguna sameynayo biyo-mareeno biyaha ka soo qaada waddooyinka Daalo iyo Xareed oo ka mid ah biyo-degeennada ugu waaweyn Muqdisho. Kormeerkan waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir, Caraaye Muuse Axmed, iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustaf Cali Kheyre, waxayna uga mahadceliyeen shaqada ay shirkaddan adeega nadaafadda ee gobolka Banaadir ee IFI ay ka wado degmada Howlwadaag iyo guud ahaanba Muqdisho.
Shirikadda shaqada loo xil saaro oo maamul gobolka Banaadir uu xil saaray, shaqadii hufnaanta ahayd ay qabsatay, ayadana aadaan uga mahad celihaynaa. Sida aa hadda arkaysaan, waxaan joognaa warta Xamar Jadiid ee degmada Howlwadaag. War ahaanteedaa la diyaariyey, waxaa haddana la diyaariyey Daala inaan biyihii fadhiisan oo baybkia laga soo qaaday oo arkaysiin asigana haddii ilaa idmo. Guushaas waa qaybtii ka dhacday iskool Xamar Jadiid, warti ku tiila iyo Daale inaysan xarimin.
Alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Annaga oo kaashanayno shacabka deegaanka iyo shirkadda oo ayadana runtii doorkeedii ugu weynaa qaadatay oo howshaani inta ugu badneed ayadu ee lahayd maamulkeeda iyo shaqada intaba iyo lagu daray shacabkii. Waxaa noo suura gashay, saa ujeedaan, in wartii la qodo ilaa iyo mataqaanaa isheeg hoosna ilaa hadda loo sii wado shaqada ay kow tahay. Hadduu Rabbi qadaro, shub la marin doono oo la xiri doono. Sidoo kale laamiga iyo Daalo iyo isgoyska Xareed, hadduu Alla qadaro, oo ayadan ahaa meel biyo fadhiisada, in laga soo qaadi doono meelo biyo mareenno ah.
Oo waaweyn oo bulaacadihii biyaha soo qaadi lahaa loo sameyn doono hadduu Rabbi qadar, insha Allah. Waxaan rabnaa wixii shaqadan markay dhammaato wixii ka dambeeyo, ayadoona hadda lagu jiro xilli roobaadkii, inaan la arkin inay fadhiistaan biyaha Daalo iyo masaajidka Xareed hadduu Alla qadar, insha Allah.
Dhanka kale, waxaa kormeerkani ka hadlay Xaawo Cali Yuusuf oo ah afhayeenka shirkadda adeegga nadaafadda gobolka Banaadir ee Ifi iyo Cabdiraxmaan Diiriya oo ka mid ah madaxda shirkadda Ifi.
Shirkadda horta degmooyin badan ay wax ka qabatay. Sidoo kale shirkaddu inta ay jirto waa in yar, saasoo tahay degmooyin badan wax ka qabatay, sida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee daily ee shaqaale ugu jiraan iyo gawaari oo shaqeeyaan. Sidaasoo si lamid ah shirkadda hadda waxaan joognaa degmada Howlwadaag, waxaan daahfureynaa biimareenka Daalo. Si lamid ah waxaan shaqo ka qabanay warta iskuul ex Xamar Jadiid oo aan qashinkii iyo biyihii ku jira aan ka saarnay. Waxaan rajaynaynaa shirkadda inay gobolka Banaadir wax badan ay ka qabatay.
Waxaan maanta dul joognaa wartii degmada Xamar Jadiid ee iskuulkii ex Xamar Jadiid. Muddo badanay meeshaanu dayacnayd, jidadku geesaha biyuhu ka fariisanayeen, jidadku xirmaayeen, xaafadaha biyuhu galayeen. Waxaan isu xilqaanay ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka shirka ahaanba in aysan mar dambe, insha Allah biidni Illaahi alkariim, aysan dhicin. Mar labaadaan waxaan isu xilqaanay inaan ka soo qaadno meelihii maynka ay biyuhu fariisan jireen sida Daalo, insha Allah Xareed, annagoo kaashanayna maamulka degmada iyo kan gobolka.
Shirkadda adeegga nadaafadda ee Ifi waa shirkad ka shaqaysa bilic soo celinta iyo horumarinta nadaafadda gobolka Banaadir. Muddo kooban oo ay jirtana waxay ku guulaysatay xal u helidda dhibaatooyinka nadaafadeed ee ka dhashay qashin, carro iyo biyo degay waddooyin muhiim u ahaa isku socodka bulshada iyo ganacsiga. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo siyaasiyiin mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan ku yeesha ayaa waxay taageero ugu muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo u wado howlaha doorashooyinka. Mar kale Bulbul ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha hogaaminta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ay beesha ugu tashanaysay marxaladaha kala guurka ah ee dalka wakhtigan, laguna taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xanaanka uu u hogaaminayo doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beeshan, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beeshan Cabdulaahi Cabdulle Wehliye iyo guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beeshan Abuukar Ganey, waxayna taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkan waxaan u qabannay ciddii wax wanaagsan ka shaqayda oo aan u aragno inay wanaag ka shaqaynayso inaan ku taageerno oo ku dhiirigelinno. Cid kasta oo ka soo horjeeda wanaagga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ka soo horjeedana waxaan u sheegaynaa inaan ognahay iskana qabanayno. Shirka muhiimaddiisu halkaas weeye. Waxaad la socotaan dalkan doorashadiisa heerka ay gaartay in sanadkii lixaad hadda aan ku jirno waad garanaysaan. Inaan lagu heshiin oo heshiis lagu ahayn waa garanaysaan oo qasab ay ahayd iyo huruweyto inaan sanadkii lixaad doorashadii aan weli taaganno. Ayadii ayaan hadda la wada oggolayn oo sidii dadku u rabay aysan u socon, oo raggii sanadkii lixaad gaarsiiyey ay weli rabaan inay ku sii naalloodaan wixii dadku u dhiibtay oo dadka israalle ka ahayn. Kuwa oo ku shaqaynaya doorasho in la helana oo doorasho dhacdana aan garab ku siino. Guryaha haddii lagu jiro oo guryaha laska fadhiyo waxba socon maaya. Hebel iyo hebelaa is haystaa la leeyahay, hebel iyo hebelaa dagaalamaya aa la leeyahay. War hebel iyo hebel waxay ku dagaalamayaan yaa leh? Waxay ku dagaalamayaan waa nolosheenni wey. Dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. U qaban mayno dad oo sida in Faysal Cali Waraabe oo kale ah, dad sharaf leh oo qaymo badan ayaa jooga. Shalay wuxuu yidhi waar waxaa noo yimid reer Jigjiga, soonka Soomaalida Itoobiya. Waar meeya kuwii miyaad aragtay Wallaweyn? Wallaweyn gurmad lama gaarin, laakiin gurmadkeeda hadduu bilowday.
Kaasoo kale marka dad u qaban mayno. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsada isugu yeertay oo ganacsadii iyo xukuumaddiiba ay lacag dhiibeen.
Waxaan taageeraynaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble oo daadahaynaysa arrinta doorashada oo dhib badan uu ka haysto, sidaad og tihiin, dhib badan uu ka haysto, lugaha uu uga dhegan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan oggolayn ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageeraynaa. Waxaan rabnaa si buuxda inaan u muuqanno, saxaafada joogta dhammaanteed inaan istaagno si aan u taageerno sida doorashadu loo hagayo, dhammaanteen inaan si buuxda u taageerno. Maasha Allah, maasha Allah, fadhiista.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha, haweenka iyo culimmadii ka soo qayb gashay kulankan, iyagoona dhankooda ka digay marxaladda dalka ee wakhtigan.
Dadkan lagu dhaarana oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garaadaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan, waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay, ma aqbalayaan inay ku laayaane. Farmaajow, garaadaha iska bixini, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay, wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasha horta.
Habargidir iib maahan. Habargidir inaysan iib ahayn ayaan u sheegaynaa. Golay leedahay, madax bay leedahay, wax la wada dhistay oo cad bay leedahay. Marka dadkaas ayagoo Habargidir ah haddana qowlaysatada ah isku dayaya mataqaanaa inay ihaanaystaan ama ay dullaystaan golihii ay Habargidir dhisatay ee sharafkeeda iyo horumarkeeda loo dhisay, ka aqbali mayno. Ra-iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad. Waxaan kaloo ra-isul wasaaraha leeyahay, waxa wax la isaga dhayaa waxay tahay inaad musharax, horta inaad musharax noqotaan kugula talinaynaa. Haddaad madaxweynenimo haddaad rabto Soomaaliya badbaadido, xilka Soomaaliyada iska cidlaahe, xilka Soomaaliyada qabso.
Waxaa dhib ah maantay ra-iisul wasaarihii marka uu ka qiirooday gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo dhibaato haysata ee u ooyey oo bahalkii ii sheeg uu muujiyey inaan qof islaam baa layahay, muslim baa layahay. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah markuu ama uu geeri kor fadhiyo ama meyd kor fadhiyo inuu qashuuco, in loo bedelo uu ooyey ra-iisul wasaarihi.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Seeraar Axmed Maxamed.
Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka, u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhexayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Sicir barar xoogan ayaa waxa uu ku yimid maciishada qutul daruuriga ah ee dadku inta badan ay isticmaalaan, iyadoona haatan lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba xaaladdu sida ay tahay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha hore bisha barakeysan ee Ramadaan, warbixinteennan maanta waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka ka jira iyo sidoo kale sare u kaca maciishada quduldaruuriga oo si joogta u isticmaalaan dadka. Bisha barakeysan ee Ramadaan marka la guda galo, waxaa jira raashiin ay si joogta dadka u isticmaalaan oo ka duwan bilaha kale isticmaalkooda, waxaana ka mid ah burka, sokorta iyo sidoo kale saliidda.
Waana kuwa ugu badan maanta qiimahooda uu suuqyada magaalada Muqdisho uu ka marayo heerkii ugu sarreeyey. Qaar ka mid ah dadka u soo doontay adeega suuqan degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa inooga warramaya waxyaabihii ay kala kulmeen suuqan intii ay adeeganayeen.
Waxaa weeye wax walba waa qaaliyoobeen, cirkay tageen. Dadkii baqaarada haysta wax gadanaya ayagana cirkaa lagu geeyey, wixii wax laga soo qaadaya dekeday noqdeen. Dee wax walba cirkay mareen, xaaladda meeshay maraysa waa ujeedaan. Qof miskiinan horta Ilaahay baa u maqan, kii kale oo ladan oo dhaqaale haystana haddii isaga dhaqaalihiisay ka go'anta. Marka dee xaaladaha xaalado laga sheekeyn kara maba ahaba, waaba ujeedaanba sanadkan tan dhacday weligeed maba dhicinba.
Awal hore iyo hadda si farqi weyn aa u kala dhexeeyo. Marka shalay shiinka waxaan kusoo gadanay $26 kusoo gadanay sokorta, bariiska 21, saliidda 23 tobanaheeda. Marka sidii hore iyo sidaan laba weyn aa u kala dhexeeya.
Bal ka warran marka guryahoo kale wax laga isticmaalayo inay badan yihiin iyo wixii oo qaali ah, bal sidee u beeqaamisaan?
Waxaa la sameynaya wixii hadday qaali yihiin, wixii waa loo baahan yahay, haddana lagama joogi karo. Wixiina qaali zaa'id ay noqdeen, fahante? Saliidda iyo sokorta iyo burki iyo waxaas oo kale loogu isticmaal badan yahay.
Bisha Rabadaan wallaahi maciishada aad si fool xunay hadda ugu timid, waxba lama goyi karo, wax lama gadan karo. Matelkii qoyskiiba waxaa loo soo dirayaa 150 ama 100 loo soo dhiibayaa. De inuu rufacaas inuu dukaan ka gata mooyaane, hadduu qoys badan yahay wax uu ku taraayo maanta ma jirto. Allah hadduu kuu roon yahay, maanta jiritaanka saliidda 50 aa lagu gadanayo, $50 lagu gadanayo, maanta 40 iyo wuxuu marayaa 7 ama 46 meelahaas. Dukaamaduna isku wada badeeca ma ah oo isku qiimo ma ah. Kii 46 aad tiraahdo maanta wuxuu marayaa 44 ama 45, 46. Waa kan ugu fiican, waaba jibiye la leeyahay mooyaane. Allah hadduu kuu roon yahay, sokortana sidaas si lamid ayadana oo waxbay isma darajo sarayso. Burkii waa 21. De marka maanta bishaan Rabadaanta alxamdulilah waa iska Rabadaan khayraysan, alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay khayrkiisa si wanaagsan Allah noo soo aadiyo.
Mid ka mid ah ganacsatada ku sugan suuqan degmada Xamarweyne ayaa ka sheekeynaya isbedbedelka ku imaanaya maciishada quduldaruuriga noocyadeeda kala duwan.
Maciishada sanadkan waa la yaabayan, saa'id ay u kacsan tahay. Waxaa kaloo ah sida dagaalahan u bilaabeen waxyaalihii, marka ganacsatada haddaan aan waxay dhegta gashteen wax walba waa qaali ilaa waddamadan gaalada dagaal ka socda. Maciishadana zaa'id ay u kacsan tahay. Sokortoo kale hadda 35 ay maraysaa loorkii. Saliidda waaba iska dhaaf, xagga dhig, waa 45 oo macnaha maba loo dhawaa karaba. Horta masaakiin Ilaaha u maqan. Anaga ganacsatada dukaanka haddaan leenahay, macnaha waxyaalaha kor baan ka soo qaadanaa sida bakaari oo kale zaa'id aan u kacsan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynanaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awooda la ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duwan waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.